Gabadhayda nin uma suuroon karto. Gabadhayda waxaan barayaa wax allaaliya waxa adduunka ka dhaca, dhibaato iyo hoog iyo ba, wax allaaliya waxa la isku sheego, waxaasoo dhan baan gabadhayda barayaa oo ka dabageynaya.
So adi hadda maanta gabadhaada maada ka ogolaan lahayd, maka number one, ma ka ogolaan lahayd nolosheeda privateka inay social media keento? Waa kow. Nin inay daaqado ugu suurooto oo dhahdo waa ku jeclahay, waa ku rabaa, hoogay baa, ma ka ogolaan lahayd? Taas waa labo. Labadaas iga jawaab, ha imay bas kaa raba.
Ilaahay kuma keeno gabadhayda, Ilaahay kuma keeno ayadana waxaas, umana ogolaadeen. Waxa weeye ayada iska daayay, mid kalaana u ogolaadeen. Ilaahayna waxaas gabadhayda kuma keeno. Shakfir sharugaa ku raac.
Marka
Hadalkaagu wuxuu u egyahay horta inaad ka xun tahay dadka isjecel oo la hadal hayo oo ummaddu ay ku xiran tahay oo daadaawanayso, maadaama adigu aadan haysan wax ku jecel iyo wax jacayl kuu soo bandhigtay iyo wax jacayl kuu marka waxaad diidan tahay dadka la daawanayo.
Walaalow, Barbarow, hal waxa kuu sheegaa. In the end of the day, anoo saan u eg, I don't think inaan qof wayni karo.
Iyo adduunka Anigu abtigaa baan ahay, intaasaad ku badbaadaysaa. Dhowcilaha yaryaroo isqaadqaadka badan oo kibirka badan meel xun baan ku dhuftaa, halkaa rugadaada wada gooyaa. Laakiin adigu sababta aad weli u sii faraxsan tahay, u qosliso, ood agtayda ugu nafisayso waxaa weeye gabar yaroo aan abti u ahay baa tahay. So feel free and enjoy the best time that you have with me.
Sax.
Qoraxdaada ku raaxaysan.
Ha.
Waa aan qorax ilaa hadda uma jeedo.
Quruxdaada.
Ku raaxayso.
Inaad qurux badan tahay.
Waa gartay. Xabadkii aa saaxiibaha ahee maa kula jooga, maxaa la dhahaa, Bashiir miya mise waa qof kale?
Maya. Maya, waa boqorkii Yuusuf baa la yidhahdaa.
Okay.
Waa nin odaya, waa nin odaya, waa nin odaya dadkiisa ku jira.
Okay, tolka waa miya?
Ah. Adigu hal dheg baa wax ka maqashaa.
Maasha Allah.
Tolka.
Ma saddexaa ka maqlaa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa waxaan arkay, abtiyey.
Ah.
Waxaa la yidhi horta sac wuxuu la aamuso waa macaac, wuxuu la ciyana waa macaac. Labadaba, labada jeerba, hadduu aamusana macaac buu la aamusan yahay, hadduu ciyana macaac buu la ciyey.
Get to the point.
Gabdhaha aamusan oo aan hadalka badnayn oo aamusan iyo kuwa hadalka badan oo qayliya oo nagnagta badan, waxaa la yidhi gabdhaha nagnagta badan oo qaylada badan oo hadla, gabdhahaas waa gabdho daacad oo qalbi wanaagsan. Kuwa aamusan oo aan hadlin oo aan qaylinna waa iskala fashalooyin xaasidiin oo beerku madow yahay oo aan qoslin. Adigu 12-ka maanta waa nagnag lahayd, waa qaylinaysay, waa ila hadlaysay, kaala iska arag baad ahayd. Taasna waxay caddaynaysaa inaad tahay qof aad u qalbi wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo wax allaale wixii caloosheeda ku jiray afkeedu soo xadayo oo aan waxba kaydsanayn. Marka since that you are not iskalafishaalo oo aad tahay gabar good girl ah oo aad u fiican oo nadiif oo qalbi wanaagsan, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaasoo dhan instruction bay ahaayeen, horudhac bay ahaayeen. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waa gartay.
Qof aad si dhaba u jeceshahay ma jiraan?
Maxaa ii weydiisay su'aashaas?
Qamar Barbar Show baad joogtaa. Halkaana jecel lagu faafiyaa warbaahinta.
Horta personal lifekayga, I don't like to talk about it in social media because ani haddaa xiriir leeyahay ama jecel aan leeyahay, life inaan ka sheego ama ka muujiyo, I don't like it. It's not for views.
Maasha Allah, that means waxaa tahay qof dhexeeda only me ka dhigatay oo iyadu isku koobtay oo aan doonayn inay dadka la wadaagta jacayladeeda iyo dhuqdhuqdeeda iyo afaaraheeda iyo wax allaaliya waxay Ayada ku kooban oo keligeed ay jaqayso.
In the end of the day, horta waxaa ogahay
Sheegin baa tahay.
Because in the end of the day, marka social media noqoto, weligaa ma aragtay jeceel oo social media oo caan oo raagay?
Aad iyo aad, Dayax Darmash.
Meel yaanowtaa lagu kala baxay.
Maskaxdaada inay hadashaa loo maleeyo walaahi.
Jacayl social media oo dadku wada og yihiin oo public ah oo waxa weeye weli ishaysta oo hirgalay waa badan yahay.
Okay, laakiin jaceylkooda iyo noloshooda wax maa kaaga qarsoon maanta?
Maya.
Hadduu caawa i lais dhaho beri soo mawid.
Aad iyo aad.
Maxaa faa'iido ku jirto?
Training bay bixinayaan, dadkay tababar siinayaan.
Diinteena guriga waxay dhahaan gaalada waxay dhahaan "No one knows behind closed doors." Sababta loo dhaha maxay tahay?
Waxaa loo dhahaa gaaladu waxay aad ugu dhimataa oo ay aad u danaysaa privacyga.
Exactly.
Ma jecla ma jecla waxooda in la ogaado iyo afaarahooda in la ogaado, laakiin annaga afaaraha yaga iyo howlaha yaga si loo ogaado kharash baaban ku bixinaa si aan u publish garayno annaga afaaraha yaga iyo howlaha yaga.
Because Dad badana waxaa arkay mataqaantaa waxyaasha qaarkood oo diinteena xataa ogoleen dadka hadlo. Iskaba dhaaf guriga waxaa dhace dad noloshooda iyo godashooda ka hadla baa social media ugu imaanaysaa. Diinta islaamkana ma qabto. Muslima ahay, berina masaajid iyo waa la soomaya.
Adigu hadda nolol aad ka hadashid maba lihidba.
Anigu maba baahnib inaan ka hadlo. In the end of the day, that's my private life, anay igu kooban tahay. Laakiin in the end of the day, meeshan inaa intaa usoo geshid xiriir beenbeena jishid iyo suuro beenbeena just to get views iyo 1 milyan iyo 3 milyan aan hela dad, maxaa ka heli? Tomorrowna beenbeen laiskugu dhaco ama maanta isguursatiin, beri noloshiina gudihiina inaa kasoo sheekeysiin oo meeshaan lasoo fidatiin madashan oo dad ula imaatiin, hoogay ba ahaysaan buu yiri, hoogay ba naagta saas bay ahayd. Like, in the end of the day, what kind of character iyo dabeecadii dhaqan oo anaga aan leenahay ay tahay taas shareecada balance ama dhaqannimadii aan kusoo barbaarnay ay tahay? Iga jaahil.
Hadalkaagu wuxuu Hadalkaagu wuxuu u egyahay horta inaad ka xun tahay dadka isjecel oo la hadal hayo oo ummaddu ay ku xiran tahay oo daadaawanayso, maadaama adigu aadan haysan wax ku jecel iyo wax jacayl kuu soo bandhigtay iyo wax jacayl kuu marka waxaad diidan tahay dadka oo daawanayo.
Walaalow, Barbarow, hal waxa kuu sheegaa. In the end of the day, anoo saan u eg, I don't think inaan qof wayni karo. Tan labada meel ku barbardhigaya is nolosheeda horta inaan meeshaan soo dhiga dad badana isku fikir nahay oo daawadayaasha ka mid ah jeceel in labada qof nolol wadaagaan oo xiriir samaystaan. Cid diidan oo farxad maanta laiskugu diidaa ma jirto. Soo dhigta, laakiin life soo fadhiisanaa, waa ka falanqeynaa, ninkeyga ka hadla, naagteeda ka hadla. That's not, are you telling me, Barbaro, gabar a adi dhashay, gabar adi dhashay baad maanta la jeclaan lahayd waxaasoo kale? Ilaahay kuu dhaarshay.
Oo kale.
Dee noloshan oo social media lifekan waxyaasha qaarkood.
Social media muxuu qabaa? Adiguba soo adiga hadda fadhiya halkaa oo adiga.
Aniga anima suura ku jirnaa mise jecel beegana ku jirinaya ana topica ka hadlaynaya?
Ma jacayl ku jil meeshaan ama waxaa rabta ku jil, social mediahu waa bad, meeshaad ka gasho aday kuu taallaa.
Social media wanaag haddaa ku jooftid wanaag ku joog.
Laakiin social media wax laga cararo maaha, dadkii oo dhan baa ku nool.
Dhegeyso, fiiri. Adiga isdifaacaysaa marka aniga adiga topic caadi u hadlaynaa, adiga isdifaacaysid.
May, waa meel la dhex degan yahay, waa magaalo dhan oo la dhex degan yahay.
Fiiri, aniga Barbarow su-aala ku weydiiyey, su-aala ku weydiiyey.
Gabadhaada
Si nin ina adeerkaya oo maskaxa lesaa kugu ogahay, igula jawaab.
Waxaad tiri gabadhaada social media iyo waxaan ma u ogolaan lahayd. Gabadhayda maba ay gaarinba, waa ilmo yar.
Ha gaarta, lacalaa la taagan yahay, lacala markay gaartaa la hadlaa.
Hadday gaartana xorriyad bay leedahay, xorriyaddeeda gabadhayda ka qaadi maayo.
So gabadhaada maanta
Adiguba Adiguba choice baad leedahay, halkaas hadda soo fariisatay oo choice.
De aniga nin maa usuuroonaya mise waa jeclahay ma u calacalooya wah.
Gabadhayda nin uma suuroon karto. Gabadhayda waxaan barayaa wax allaaliya waxa adduunka ka dhaca, dhibaato iyo hoog iyo ba, wax allaaliya waxa la isku sheego, waxaasoo dhan baan gabadhayda barayaa oo ka dabageynaya.
So adi hadda maanta gabadhaada maada ka ogolaan lahayd, maka number one, ma ka ogolaan lahayd nolosheeda privateka inay social media keento? Waa kow. Nin inay daaqado ugu suurooto oo dhahdo waa ku jeclahay, waa ku rabaa iyo hogey baa, ma ka ogolaan lahayd? Taas waa labo. Labadaas iga jawaab, ha imay bas kaa raba.
Ilaahay kuma keeno gabadhayda, Ilaahay kuma keeno ayadana waxaas, umana ogolaadeen. Waxa weeye ayada iska daayay, mid kalaana u ogolaadeen. Ilaahayna waxaas gabadhayda kuma keeno. Shakfir sharugaa ku raac.
Marka Soomaalida kale gabadhaada uma gelina, Soomaalida kale maxaa ugu ogolaan? Ilaahay barbar yaa qabta.
Gabadha adiga.
Gabadhaan aniga waa abti baan ahay, ma abti xabiibi bay noqonaysaa?
Waraabta xabiibi.
Waa uma socdi. Hay u su abti xabiibi kulaha Shiina Cule maana geysan wah.
Gabadhaan waa laga yaabaa inay aniga igu haysato, laakiin anugu kuma haysta ayada.
Gabadha
Walaa waa riyoonaysaa. Waxaa og tahay inaana dhankaaga weligay usoo socona oo qufuulka abtinimo ku xiran tahay. Midda labaad, hadal yuna kaa tegin oo kii hore baa yaalo. Hadalkii hore faartii horaa taala TikTok. Waxaa ka baqaa in laiskugu keeno qacdaas.
Maasha Allah horta, maasha Allah horta cabankaa ka cayshay yaantan mashruubadii baad cabtay ducduc.
Waa nastay, waa nastay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Habeen dhowta waxaan ku riyooda anoo South Africa imaanaya, magaalada aad joogto.
Magaaladeena show ha ugu imaan, dad ma joogaan oo show daawana ma fanaan iyo waxaas. Dalxiis waa loo imaadaa, laakiin not showgaas.
Iyo waxaa maaha meesha dad waxaa jooga qurqurux badan, adaaba joogee, maxaa show iyo waxaas.
Aniga lima arko, waa shaqaystaa, ma fahante? Social media tartiib yar, daqiiqado yara ku jira, kabacdina waa ka dilaacaa oo ka cararaa.
Waqtigu dhammaanaya, intaan saa kuu eegaya waqtigu dhammaanaya.
Aniga haddaa wadanka imaadis maba arkeenaba, taasoo ku hubaa.
Ilaahay baa taas ka warhaya. Waa laga yaabaa inaan is aragno, waa laga yaabaa inaanan is arag. Marka quruxey, sharafey, shaxshaxey, kushkushey, naag nooley, fariido, gabadhaan abtiga u ahaaye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhawahay, waa dhawahay, dhawahay.
Ilaahay waxaan kaaga Waxaad jeceshahay oo jannada ugu horeyso.
Adna. Amiin.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa jacaylkaagii bareefadka ahayd codsatay inaad hesho. Tii labada gacmood ku qubaysatay in Ilaahay kaa dhigo, in Ilaahay labada gacmood gacanta sarreysa kaa dhigo, naag nool oo nin leh in Ilaahay kaa dhigo, kaala iska arag fariid futada bulkeeda cad in Ilaahay kaa dhigo.
Waa hadda xayaatul kaliya ku nooshahay.
Maya.
Wa midkan xaguu ka socda asaga gadaal ka hadlaayo?
Meelna.
Walaalo, tuubadaada ku dhegno naga dhammo.
Dhegeyso, waan soo qabanaynaa dee shaxshaxay.
Sidoo kale abti, aad iyo aad waa ku faraxsanaa noo ku arko, long time.
Shukaansi tegaya, adnoo shukaansi tegaysaa kuu jeedaa.
Aniga TikTok wax aa ku shukaasanaa daaqad kula koraya ma jirto. Adi meelahaada ka dhac. Aan meeshan xaraabi iyo sheeko iyo waxaas topic waa laga hadli karaa, ma fahante? Alcadaala ahaa.
Ayo.
Hayaabte.
Iga aarso, iga aarso.
Bala ku aarsatay, deg, bax, soco.
Naag nool bay ahayd. Naag nool bay ahayd oo fariida oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timo ku leh.